Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka soomka iyo caafimaadka oo hadahan oo kale ka daawataan shaashadda True Cable TV. Barnaamijkeenan wuxuu inoo noqonayaa barnaamijkii 10aad. Waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, saameynta soomku uu ku leeyahay dadka qaba xanuunka la yidhaaha dhiigkarka, ama dadka dhiigkarka qabaa ma soomi karaan ama soomka ma loo ogol yahay. Barnaamijkan kankii ka horreeyay oo noqonaya barnaamijkii sagaalaad, waxaynu kusoo aragnay in soomku uu faa'iido u leeyahay ama dawo u yahay dadka macaanka qaba intooda badan, oo qofku hadduu macaan qabo, qofkaasi haddii uu soomo, soomkaasi wuxuu sameynayay sonkortii jirka ku jirtay dhibaysay iyo milixdii iyo waxyaabihii kale suntaha ee dufanku uu ka mid ahaa oo dhan bay ka saarayaan. Marka marmarka qaarkood baaba laga yaabaa qofkii xataa isagoon dawo qaadan inuu soomkaasoo keliya taa ku kantaroolo macaankiisii. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in qofkii dawana uu qaato isagoo soomaya, markaa caafimaadkiisii markaa intii hore uu ka wanaagsanaado. Waxaynu barnaamijka hore sagaalaad aynu kusoo xusnay inay jiraan dad fara badan oo macaan qaba oon caafimaad ahaan loo ogolayn inay soomaan. Waxaynu tusaale usoo qaadanay dadka xilliga ay sooman yihiin iyagoo macaan qaba fuuqbax yeesha ama matag ama shuban ama yalaalugo ama dawakhaad badan, ama sonkortii jirkooga oo ay dareemayaan inay kordhayso ama ay hoos u dhacayso, ama qofku haddii uu keliya xanuun leeyahay, ama xinjirta jirkiisu hadday qofka aada u sarreyso. Dadka noocaas oo kalea looma ogola inay soomaan xilliga Ramadaanta iyagoo qaba xanuunka la yidhaha macaanka, maxaa yeelay hadday soomaan naftooda halis gelaysa ama khatar bay gelaysaa. Waxaynu caawaya maanta barnaamijkeena 10aad ku eegi doonaa xanuunka la yidhaaho dhiigkarku saameynta uu ku leeyahay soomka, ama soomku saameynta uu ku leeyahay xanuunka la yidhaha dhiigkarka. Sidiisaba soomku daw uu yahay dhiigkarka. Markaynu soo gunaanadno, soomku daw uu yahay xanuunka la yidhaaha dhiigkarka, oo dawada uu noqonaya waxa weeyaan qofku marka uu soomo jirkiisii waxaa ka baxaya milix fara badan, oo milixyada faraha badan ee sodiumtu ay ugu horeyso. Milixdaasi markay qofka biniaadamka jirkiisa ka baxdo, pressurekii ama cadaadiskii dhiigu markaa wuu yaraanaya. Waxaa kaloo soomku uu faa'iido u leeyahay xilliyada la sooman yahay dhiig fara badan baa imanaya wadnaha qofka biniaadamka, deeto habdhiskii dhiig wareegu markaa aad buu u fududaanaya. Dadkii dhiigkarka qabo dhanna markaa cadaadiska dhiigoogu aad buu u wanaagsanaadaa. Waxaa kaloo soonku inta badan uu sababaa tuumbooyinkan dhiigu ay marayaan ee la yidhaahaa blood vesselska la yidhaaho, tuumbooyinkaasuu soomku ballaadhiyaa. Maadaama tuumbooyinkaasi ay ballaadheenna, waxay ka dhigantahay cadaadiska dhiigu uu ku socday markaa wuu yaraanaya. Qofkaasina soomku wuxuu noqonayaa dawo marka laga hadlayo dadka xanuunka la yidhaha dhiigkarka qaba. Dhiigkarka sidiisaba waxaynu ku macnaynaa waa kor u kaca uu kacaya cadaadiska dhiigga ee sare iyo ka hoose. Ka sare waxaa la yidhaha systolic, ka hoosena waxaa la yidhaha diastolic. Marka caafimaad qabka qofka biniaadamka waxaynu ku qiyaasnaa 120 sare iyo 80 hoose. Hadduu intaa ka sare maro, waxaan leenahay qofkaasi wuxuu qabaa xanuunka la yidhaha dhiigkarka. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka markaynu u eegayna qayb qaybitaankiisa, haddaynu u eegno waxa sababa, waxaynu u qaybinaa laba. Mid waxaa la yidhaha primary oo wixii sababay lama garanayo, midna waxaa la yidhaha secondary oo wixii sababay waa la garanaya. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka guud ahaan, dhiigkarka oo dhan markaad isku wada darto, 90% iyo wax ka badan wax sababay lama yaqaano. 10% iyo wax ka yarun baa la garan karaa wixii sababay. Waxyaabaha dhiigkarka sababa waxaa ka mid a dumarku markay uurka yeeshaan, uurka oo kale aad buu ka qayb qaataa. Waxaa ka mid a balwadaha, waxaa ka mid a cayilitaanka ama obesity-ga ama qofku miisaankiisu aadka u sarreeyo. Waa la kala hidaysan karaa oo heredity baa ka mid a. Waxaa ka mid a qofka oo jimicsi aan samayn, qofka oo cuntooyinka milixda ku badantay aadka u isticmaala, warwarka iyo cadhada faraha badan, daawooyinka la qaato. Daawooyin badan waxaa jira cadaadiska dhiigga kordhiya. Marka kuwaas waa kuwa la garanayo waxa sababa. Markaynu laakiin u nimaadno dhiigkarka, marka la daweynayo waxaynu u qaybinaa saddex. Waxaa la yidhahaa mild iyo moderate iyo severe, oo noqonaya mildka inta badan garaaca wadnuhu wuxuu garaacaa 130 sare iyo 90 hoose. Moderate oo meel laxaadka isagu wuxuu garaacaa 140 sare iyo 100 hoose. Severe oo ka xuni inta badan wuxuu garaacaa 140 wixii ka sarreeya, dhinacan kalena 100 wixii ka hooseeya ayaa ka badanaya.
Marka dawooyinka qofka la siinayo way kala duwanaanayaan. Dhiigkarka qaar baa hal dawo ku filan tahay, dhiigkarka qaar baa laba dawo, saddex dawo, afar dawo isku jir mar hal mar qofka la wada siinaya. Xanuunka la yidhaha dhiigkarku wuxuu ka mid yahay xanuunada aan la kala qaadin ama aan la isqaadsiin. Dunida waxaa lagu qiyaasaa dadka uu hayo ilaa 200 oo milyan oo qof. Marka waa tiro aada u badan, xanuun aan la isqaadsiinayn oo dadka uu hayaa inta badan ay yihiin ilaa 200 oo milyan. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka waxaa u badan marka ragga iyo dumarka la eego, raggaad moodaa in dhiigkarku aada ugu badan yahay. Isirka markaynu ka hadlaynana Afrikaanka iyo Eshiyaanka ayaad moodaa in pressureka dhiigga ama dhiigga kacaya uu u badan yahay. Waa xanuun inta badan dadka da'da ama dadka waaweynna laftigooga aada ugu badan marka loo barbardhigo dadka yaryar. Xanuunkan lagama dawoobo ama dawadiisu ma daweysa xanuunka, laakiin dawada qofka dhiigkarka la siinaya waxay daweyneysaa uun xanuunadii kale ee kusoo socday qofka unbay ka hortag u noqonaysaa. Oo qofku hadduu dhiigkar qabo uu dawada qaadan waayo, wuxuu halis u noqonayaa faalig, keliyuhu inay fadhiistaan, wadnuhu inuu xanuuno, xinjirtiisu inay badato, macaan siiro fudud qofkaas uu yeesho iyo dhibaatooyin kale ayay qofkii ku sababaysaa. Marka si dhibaatooyinka looga badbaado, waxaynu bukaankeena kula talinaa qofku hadduu dhiigkar qabo dawada inuu caadeysto, toos qofkaasi dawada uu u qaato. Wuxuu leeyahay xanuunka la yidhaaho dhiigkarku cawaaqib ay ka mid yihiin keliya xanuunka iyo qofkaas oo wadnuhu aad run ahaantii u xanuunayo. Waxa ugu muhiimsan oo runtii aynu kula talinaynaa dadkeena qaba dhiigkarka isla markaana doonaya inay soomaan, in qofkii soomkii dawo u yahay baynu nidhi xanuunka la yidhaha dhiigkarka, isagoo soomku dawo u ah dhiigkarka oo soomkii qofkii uu ka saarayo wasakhdii jidhka oo dhan, uu soomkii ballaadhinayo tuumbadii dhiigu ay maraysay, haddana qofkaasi kama maarmayo inuu isticmaalo daawadii markii horeba loo qoray ee uu qaadan jiray. Qofkii markaa waa inuu isticmaalaa dawadiina, soomkiina dawo yahay, laakiin dawadiina waa inaan la joojin, waa in la wadaa. Waxaa kaloo muhiima in qofku xilliga uu sooman yahay markuu afurayo cuntada uu qaadanayo uu aada iskaga ilaaliyo cuntooyinka milixda ku badan tahay, uu aadka iskaga ilaaliyo cuntooyinka aadka u dhanaan, cuntooyinka aadka u macaan, cuntooyinka kicin kara dhiiggiisa ay ka mid tahay waxyaabahan kaafiinta ku jirta ee bunka iyo shaaha aadka u badan iyo mukhaadaraadka la isticmaaliyo. Qofku maadaama uu dhiig kar qabo uu aada iskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu aada u isticmaalo cuntooyinka cagaaran, cuntooyinka nafaqada leh, cuntooyinka firileyda aan idhaahno ama cunto wadaniga oo noqonaysa cunto badan oo biyo jidhka biniaadamka kusoo celinaysa. Waa inuu qofku aada u ilaaliyaa xilligan dhiigkarka uu qabo qofku islamarkaana uu sooman yahay, waa inuu sharaab badan ama biyo badan oon qaboobeyn qofkaasi waa inuu qaataa. Waa inuu qaataa cunto dheelitiran, waa inuu qaataa biyo nadiifa, cunto nadiifa, waa inuu sameeyaa qofkaasi jimicsi, waa inuu qofkaasi dhakhtar ku xidhnaadaa oo xaaladiisa la eegaa. Toddobadii cishaba qofkaasi markuu soomka dhammaysto waa in dhakhtar wadnaha la xidhiidhaa uu eega xaaladiisa, inuu soomkii sii wadi karo, in laga joojinayo, faa'iidada uu ka helay, qiyaasta dawada miyaa la kordhinaya mise hoos baa loo dhigayaa. La tashi dhakhtar buu qofkaasi markaa u baahnaanaya. Barnaamijkeenii soonka iyo caafimaadka oo caawa iyo maanta aynu kaga hadlaynay saameynta soomku uu ku leeyahay xanuunka la yidhaha dhiigkarka, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.